Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan iyo madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Barwaaqo ee gobolka Faafan ayaa shaqooyin lagu soo qiimeynayo maamulada degmooyinka kormeerada dabagalka mashaariicaha sanad miisaaniyadeedka 2015-ka la bilaabay dhamaystirkooda degmooyinka Qabri Bayax iyo Xarshan iyo Mula kusoo kala bixiyey. Ugu horreyntiina waxay maamulka gobolku degmooyinkaasi kala qayb galeen qiimeynta sanad miisaaniyadeedkii sanadkan dhammaaday gobolka goobjoog u ahaa, si ka duwan qiimeynihii hore oo xarunta deegaanka lagu qiimeyn jiray, sidoo kalena ay soo dabagaleen mashaariicaha sanadkan dhammaaday ee 2015-ka tirsiga taariikhda Itoobiya, sida uu guddoomiye ku-xigeenka nooga warbixiyey.
Annagoo gudanayna waajibaadka shaqo ee na saaran ka mas-uuliyad ahaan, ka gobol ahaan, waxay mas-uuliyiinta gobolku guud ahaan u kala baxeen degmooyinka gobolku ka kooban yahay ee 11-ka degmo ah, si aan uga qayb qaadanno oo aan qaybtayada ugu yeelanno warbixinta waxqabadka 2015 rubiciisa afraad ee degmooyinka ay ku soo jeedinayaan xarumahooga, isla markaana aan ula dhegaysano wixii gashiya ee maxay ahayd gobdoloolaha ay warbixintu leedahayna aan halkaas degmada ugu siino, isla markaasna aan kala qayb qaadano sidoo kale qiimeynta isdhaliil iyo dhaliil ee ay degmooyinku isku qiimeynayaan jihooyinkii xisbigeena uu soo bixiyey, taasoo aan uga nahay aan ka nahay goobjoog. Isla markaana degmooyinku maadaama xisbigeena uu bixiyey jihooyin ah in iyagu hay isqiimeeyaan hogaamintu si capacitigooga iyo waxqabadkooga iyo kobca iyo garaadkooga aqoomeed loo dhiso, in goobta shaqadooda ay isku qiimeeyaan, isla markaasna gobolku uu ka ahaado goobjoog. Sidoo kale waxaanu kormeer iyo dabagal aan ku samaynay oon ugu nimidnay degmadan Qabri Bayax maanta mashaariicihii 2015 qorshaysnaa oo ka koobnaa 19 mashruuc oo iskugu jiray badankoogu oo ahaa dayactir, dayactirkaasoo u badnaa dhinaca maxay ahayday wax baahida bulshada run ahaantii muhiim u ah, sida baraagaha oo lix ah oo halkan aan joogna ay barkadani ay ka mid tahay qabaleyga Guyo. Sidoo kale saddex animal health post oo ku yaala qabaleeyada kala duwan ee 29-ka ka mid a 29-ka qabaleeya degmada. Sidoo kale health center, health postiyo dayactir lagu sameeyey, maadaama qorshihii xukuumaddeenu ay qaadatay oo ahaa in adeegyada jira ee horey usii jiray laga shaqaysiiyo. Degmaduna qorshaheegu taas u badnaa dayactir iyo ka shaqaysiin adeegyada u cakiran maxay ahayday dayactir la'aan, isla markaana la qalabeeyey dhammaanba adeegyadaasi, shaqadoodiina ay si fiican u gudanayaan oo hadda ay shacabkii u adeegayaan. Sidoo kale waxaan iyadana qayb ka ahaa kormeerka iyaga oon waraysi iyo maxay ahayday aan la yeelanay waraysi shacabka dhinaca mashaariicda ku saabsan iyo waxa noloshooda mashruucani ka bedeli karo iyo ku qanacsanaanta adeega la siinaya shacabka. Sidoo kale waxaa socdaalkayga qayb ka ahaa adeeg bixinta inaan u kuurgallo degmooyinka, adeeg bixintaasoo maxay ahayday degmooyin badan degmadu ay shaqaaluhu ay ka fulinayaan iyo qaabka ay u fulinayaan iyo guud ahaanba xaaladda shaqaaluhu sida ay ku sugan tahay, tabashooyinka ay qabaan, ku qanacsanaanta shacabka, iyo sida oo kale qorshaha xukuumaddeena ay qaadatay oo ah dalag iyo daryeel. Waxaanu soo booqannay beero aad u fara badan oo degmada ku yaala, gaar ahaan galleyda oo ay caam ku tahay degmadani xasiida. Waxaan soo booqannay sidoo kale geed midhoodyo ku yaala qabaleyga Guyo, beer aad u ballaaran oo meeshaas ku taalla oo run ahaantii ku dayasho mudan, iyadoo rainfayda waxqabadka meeshaas ka muuqda aad la tacajabayso. Waxaan sidoo kale maadaama degmada qorsheegu ah 29 hektar inay qodo, qorshaheegii way dhaaftay, ilaa 50 hektar in ka badan ayay degmada laga qoday. Si fiican buuna saraca soo baxay run ahaantii, roobkii maadaama uu helay guga uu fiican yahay. Waxaanan rajaynaynaa wax soo saar aad u badan inuu ka soo gii doono oo 100,000 oo kiintaal ka badan.
Dhinaca kale guddoomiyaha degmada Qabri
Injineer Axmed Deex Cali Nagey
ayaa isaguna dhankiisa ka degma ahaan ka warbixinaya.
Kulley maanta waxaan kormeer kusoo marray si guudba mashaariicaha ka qabsoomay degmada, guud ahaan degmada Qabri Bayax, iyadoo kormeerka qayb ka ahaayeen wafdi runtii uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Runtii sidoo kale Waxaa kaloo aan qabanay qiimeyntii warbixinta waxqabadka 12-ka bilood ee sanad miisaaniyaedka 2015-ka, iyo sidoo kale qiimeyntii kale ee shakhsiga ahayd ee dhaliil isdhaliil oo iyadana wax weyn la isku saxayay, taasoo sidoo kale gobolkuna runtii goobjoog uu nagala ahaa.
Waxayna mas-uuliyiintu guud ahaanba soo kormeereen mashaariicaha dhammaaday ee sanad miisaaniyadeedkii tagay oo iskugu jiray dayactir xarumo hor loo la dhisay, dhismayaasha kala duwan iyo guud ahaanba mashaariicihii sanadkaasi u qorshaysnaa degmada dhammaystirkooda.